بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي wuxuu leeyahay جل شلاله. ثم markaa kabacdi aataynaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaab ayaan siinay yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, waa kitaabkii Towraadka ahaa. Tamaaman, tamaamantaas icraabaad fara badana kugu bannaan. Waxaa bannaan inaan ka xaalayno kitaabka. Uma aataynaa Muusa alkitaaba, Nabiyullaahi Muuse kitaabaan siinay, tamaaman taaman xaal uu yahay kitaabkaas mid taam ah oo dhammaystiran, wax ka maqan axkaamtii aysan jirin, axkaamtii oo dhan lagu wada sheegay. Waxaa kaloo bannaan inaad ka sifayno masdar aataynaa masdarkiisii. Uma aataynaa Muusa alkitaabaan siinay iitaa'an siin, siintaasoo tamaaman ay taaman dhammaystiran, siin dhammaystiran ayaan siinay. Aataynaa waan siinay Muusa alkitaaba iitaa'an siinaan siinay, siintaasoo tamaaman ay taaman dhammaystiran, oo masdarka aan ka sifaynay. Waxaa kaloo kuu bannaan mafcuul liajlihi inaad ka dhigtid oo mafcuul liajlihi aad icraabtid. Uma aataynaa Muusa alkitaaba, Nebi Muuse kitaabkii Towraadaan siinay. Maxaan u siinay? Lima tamaaman liajli tamaam, dhammaystirid darteed, cala aladii kii dushiisa aan nicmada ku dhammaystirayno axsana wanaag sameeyey, huwa ladigaas qofkii wanaag sameeyaan rabnaa inaan nicmada ku dhammaystirno. Oo markaas maxaa loola jeedaa cala aladii axsana? Laba tafsiirba waa lagu fasiraa. Tafsiirka hore wuxuu leeyahay cala aladii axsana waa Nebi Muuse, Nebi Muuse loola jeedaa. Oo markaa waxay noqonaya Nebi Muuse kitaabaan siinay tamaaman liajli tamaam, dhammaystirid darteedaan kitaabka u siinay, cala aladii kii korkiisa aanu nicmada ku dhammaystirayno axsana wanaag sameeyey. Oo muxuu yahay kaas wanaag sameeyey? Nebi Muuse. Nebi Muuse oo ewelba nicam fara badan Ilaahay siiyey, maxaa kitaabkana loogu daray? In nicmadii loo dhammaystiro, nicmadii in loo dhammaystiro. Ama cala aladii axsana loola jeedo kullu man axsana camalahu, qof walboo camalkiisa ixsaan sameeya, oo Nebi Muuse khusuus aan lagu fasirin. Tafsiirkaasna wuu jiraa oo isagana la yidhaha kitaabkaas waxaan siinay Nebi Muuse tamaaman liajli tamaamin, dhammaystir darteedaan u siinay oo nicmada aan ku dhammaystirayno cala aladii shaksi kasta oo axsana, shaksi walba oo camalkiisa wanaajiyey ayaan rabnaa nicmada inaan ku dhammaystirno, kitaabkaas markuu qaato nicmadu ay u taam noqoto. Wa tafsiilan aan kitaabka u siinay Nebi Muuse liajli tafsiil, kala saarid darteedoo likulli shay, wax walba aan ku kala saarayno kitaabka. Wa hudan aan u siinay liajli hudan, hanuunin darteed oo ummadda kitaabka aan ku hanuuninayno. Wa raxmatan liajli raxma, naxariis darteedaan kitaabkaa u siinay. Marka waa kitaab Towreed Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkaas cajaa'ibkaa uu ku sheegay. Waa kitaab dhammaystiran, wax walba kala saaray, ummadda hanuuninayey, raxmad Ilaahay ahaa oo qofkii raaca dhinaca naxariista u leexinaya. Lacallahum waxay mudan yihiin dadka kitaabkaa loo soo dejiyey, waa reer Banu Israa'iile, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, yu'minuuna inay rumeeyaan. Hadday kitaabkaa raacaan waxay mudan yihiin Rabbigii la kulankiisa inay rumeeyaan oo maalinta qiyaamaha Rabbi lala kulmaayo subxaanahu wa tacaala. Wa haadaa kitaabkanina, maadaama Towreed lasoo ammaanay, Qur'aankeenna haddana Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wa haadaa kitaabkan isaguna oo Qur'aanka ah kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, ay kathiiru lkhayraat, khayraadkiisa iyo manaaficdiisu adduun iyo aakhiraba ay fara badan yihiin, khayraadka laga guranayo. Fattabicuuhu, kitaabkaas raaca oo meesha wasaayaadkiisa iyo tawjiihaadka uu idin tawjiihinayo raaca. Haddaad raacdaan maxaad helaysaan? Fattabicuuhu raaca, wattaquu, Ilaahayna ka cabsada. Lacallakum waxaad mudantihiin haddaad kitaabkaa raacdaan Rabbina aad ka cabsataan, turxamuuna in laydin naxariisto, raxmadaad ka helaysaan. Yani kitaabkan raaciddiisu waa raxmad. An taquuluu, an taquuluudaas icraabaad fara badanaa ku bannaan, laakiin icraabaadka ugu raajixsan waxaa ka mid ah In la yidhaaho laam tacliiliyaha meesha ka maqan, laam tacliiliye ah iyo laam naafiye ah meesha ka maqan loo soo qadaro oo la yidhaaho kitaabun anzalnaahu, kitaabka qur'aanku waa kitaab aan soo dejinnay. Lima maxaa loo soo dejiyey? Qur'aankan maxaa loo soo dejiyey? An taquuluu lianlaa taquuluu inaadnan dhihin darteedaa loo soo dejiyey. Innamaa in kale maahane unsila alkitaabu, kitaabkii hore waa la soo dejiyey, waa Towreed iyo Injiile. Calaa daa'ifatayni, laba kooxoodaa lagu soo dejiyey kitaabkii hore oo Injiil iyo Towreed ahaa. Labadaas kooxoodoo min qablina annaga horteen ahaa, oo annagu kutubtaas hore shaqo kuma aanaan lahayne, maxaa kitaabna lakugu soo deji waayey si aadnaan u dhihin? Wa in kunnaa annagu waxaan ahaanay can diraasatihim, kuwaas yahuud iyo nasaara daraasadoodii inaan wax la akhrisanno oo kutubtooda aan la akhrisanno, laghaafiliina kuwa moog ayaan ba ahayn daraasadooda. Maxaa yeelay isku af kuma aanaan hadlayn, isku dhaqan ma aanaan ahayn, isku wakhti ma aanaan joogin, kutubtoodii hore annagu maba daraasiin karnaba. Aawi kitaab annaga yacni bii'adeenna iyo wakhtigeenna iyo luqadeenna ku socda maxaana loo soo dejin waayey si aadnaan u dhihin ayaa kitaabka qur-aanka laydinku soo dejiyey wey. Marka waxay cillo u tahay kitaabun anzalnaa, kitaabkan qur-aanka waa la soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey inaadnan dhihin ummadihii hore oo yahuud iyo nasaara ayaa iyaga kitaabkii hore loo soo dejiyey, annaguna kitaabkaa shaqo kuma aanan lahayn, wax annaga kitaab ahoo naloo soo dejiyey ma jiraan inaadnan dhihin. Kitaabun anzalnaahu an taquuluu lianlaa taquuluu ayaan u soo dejinnay inaadnan dhihin. Innamaa in kale maahane unsila alkitaabu, kitaabkii waa la soo dejiyey, calaa daa'ifatayni, laba kooxood dushoodaa lagu soo dejiyey, waa yahuud iyo nasaara. Labadaa kooxoo min qablinaa annaga horteenna ahaa. Waxaa kaloo icraabaadka ka mid ah aayaddan lagu banneeyo an taquuluu inaan idhaaho markaas waxaa ku camalfalaya wattaquu, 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 ilaahay ka cabsada, wattaquu cabsada, an taquuluu ay qowlakum, qowlakum hadalkiina ka cabsada, hadalkaas ha dhihininoo iska jira. Oo muxuu yahay? Innamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina, kitaabkii laba kooxoo annaga ka horreeyaana laku soo dejiyey oo yahuud iyo nasaara, hadalkaas inaad tidhaahaan ka cabsada oo ha dhihinina. Taasna icraabkaasna wuu jiraa, laakiin waxaa ka fiican icraabkii horaa ka raajixsan oo ah kitaabka qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inaadnan dhihin, inaadnan dhihin ummadihii hore bisaa kutub loo soo dejiyey, innaguna daraasaadkooda waan moogeyn oo xilligii wax lagu soo dejinaya ma aanaan joogin, isku luqa ma nihin, isku dhaqan ma nihin, inaadnan dhihin wey. Ow amase taquuluu inaadnan dhihin, waxay ku cadfan tahay an taquuluudii hore. Aw taquuluu inaadnan dhihin ayaa qur'aanka laydinkugu soo dejiyey. Low annaa annaga unsila calayna alkitaabu, kitaabka haddii dusheenna lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa hanuun badan, minhum ummadihii hore ka hanuun badan, si aadnan saas u dhihin. Hadda laakiin xujadaas ma dhihi kartaan wey, maxaa yeelay qur'aankii waa laydiin soo dejiyey. Haddii laakiin qur-aanka aan laydinku soo deji lahayn waxaad dhihi lahaydeen mar haddii kitaabna laku soo deji lahaa ummadaha dhan baa annagaa ugu fiicnaan lahayn, ummadaha dhan innagaa ugu toosnaan lahayn ayaad dhihi lahaydeen kitaab haddiina laku soo deji lahaa. Hadda laakiin waa laydinku soo dejiyey, maxaad leedihiin wey maadaama laydinku soo dejiyey kitaab. Marka ulajeeddada waxaa weeye ilaahay wuxuu rabaa wax lagu marmarsoodo in bini aadamku aysan helin, wax lagu marmarsoodo xujo laga dhigto bini aadamku inuusan helin, oo kitaabkan qur'aanka ah qofku markuu akhrisanaayo oo uu baranaayo maalin walba wuxuu kororsanaa xujuu kororsanaa, xujuu kororsanaa maalin walba, xujadaasoo ilaahay subxaanahu watacaala uu ku weydiinayo maxaad ugu dhaqantay. Maxaa yeele xadiiskii wuxuu ahaa laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala yowma alqiyaamati can arbac. Addoonku tillaab ma qaado maalinta qiyaamaha ilaa afar arrimood laga su'aalo. Afartaas waxaa ka mid ahaa wa can cilmihi fiima camila bih, cilmigiisiyaa laga weydiin siduu ugu dhaqmay. Cilmigiisii yacni wixii macluumaad ahoo diinta uu ka ogaaday ayaa laga weydiinaa ma ku dhaqantay mise kuma dhaqmay. Marka waa xujo uun. Faqad xaqiiqe jaa'akum hadda waxaa idiin yimid bayinatun, xujo cadaa idiin timid, aayado cadcadaa idiin yimid, min rabbikum xagga rabbigiin ayaa xujadaas cad idinkuga timid.
Wahudan hanuunaa idiin yimid, waraxmatu naxariisaa idiin yimid, ee maxaad leedihiin wey hadda? Aakhiro uun ma dhihi kartaan kitaabna looma soo dejin, haddii kitaabna loo soo dejin lahaa waan toosi lahayn, ma dhihi kartaan. Faman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan minman ruux yaa ka dulmi badan ruuxaasoo kadaba beeniyey biaayaati illaahi aayadihii ilaahay uu soo dejiyey beeniyey, wasadafa ka sii jeestay canhaa aayadihii ilaahay uu soo dejiyey ka sii jeestay. Sanajzi aladiina kuwii waan abaal marin doonaa yasdifuuna can aayaatinaa aayadaheenna ka sii jeesta suu'a alcadaabi cadaab midkiisa xun ayaan ku abaalmarin doonaa. Bimaa kaanuu ahaanshadooda sababteedaan ku abaalmarin doonaa. Waa maadan masderiye ka macnaynay bisababi kownihim ay ka dhigantay ahaanshadooda sababteedaan ku abaalmarin doonaa cadaab fool xun. Yasdifuuna kuwa aayadaha ka sii jeesta ay ahaayeen. Qur-aankan ka sii jeesashada qofku uu ka sii jeesto uu ku dhaqmi waayo, ilaahay wuxuu leeyahay cadaab fool xun ayuu caaqibo iyo cirib u yeelan doonaa qofkaas. Hal yanduruuna dadku ma sugayaan oo qur'aankan iyo aayadaha ilaahay ka sii jeestay ma sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu malaa'igtii inay u timaado, waa malaa'igtii nafta ka qaadaysa. Ma intaasay sugayaan? Yacnii fursadda ay sugayaan ma waxa weeye markii sakaraadku u yimaado oo nafta laga qaadayo ma markaasay toosnaanayaan? Waa xilli toosnaasho aan la yeelaynin oo toosnaasho aan la aqbalaynin, ma marxaladaasay sugayaan? Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu malaa'igtii nafta ka qaadaysay inay u timaado mahane ma wax kalay sugayaan? Ow amase ya'tiya rabbuka ama Rabbigaa uu u yimaado, oo Rabbigaa uu yimaado yacni ityaanan yaliiqu bijalaalih, imaatin ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Ama aad tiraahid ta'wiil oo uu ya'tiya uu yimaado rabbuka amru rabbika, Rabbigaa amarkiisa uu yimaado oo cadaabkii ah ama jannadii ah. Qofkii mu'miniintaa, dadkii mu'miniintaa ilaahay rumeeyana janno laga abaalmariyo, kuwii aayadaha ilaahay ka sii jeestana cadaab laga abaalmariyo. Ma amarkaasay sugaayaan oo ilaahay xaggiisa ka imaanaya subxaanahu wa tacaala? Ow amase ya'tiya inuu yimaado miyay sugayaan bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa aayadaha qaarkood inay yimaadaan miyay sugayaan? Aayadaha Rabbiga waxaa loola jeedaa ashraadu saaca, waa saacadda qiyaamaha calaamaadkeeda. Ma waxay sugayaan qorraxdii inay ka soo dhalato meesha hadda ay u dhacayso kale? Ma waxay sugayaan Nebi Ciise inuu soo dego oo markaas ay yidhaahaan haddaan rumaynayna? Waa xilli fursade ay dhammaatay. Waxa weeye dadka sidoodaba aan garaadka lahayn oo caqliga fog aan lahayn, waxa weye waa dadkan ilaahay uu sheegayo markii musiibadii dhacdo markaasay indhaha kala qaadaan. Mar haddii malaa'igtii ay kuu timaado nafta kaa qaadaysay, ama Nebiyullaahi Ciise uu soo dego, ama qorraxdii ay ka soo dhalato meesha hadda ay u dhacayso, talafara waa ka baxday, waa xilli fursadda yahay. Marka intaas miyay sugayaan? Sida dadka wax magarato ah oo kale ay sameeyaan, ma xilligaasay sugayaan? Maxaa yeele qofka caaqilka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay intaysan dhibaatadu ku dhicin inuu ka sii dadaalo oo fursado uu ku sii dadaalo uu sii abuurto. Laakiin markii dhibdhaco markaas kabacdi indhaha kala qaadi qofku hadduu yidhaaho, waa sidii ancaamtay xoolahoo kale. Ow amase ya'tiya inuu yimaado miyay sugayaan dadku bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa aayadaha qaarkood ay yimaadaan. Yowma maalin ya'tii uu imanayo bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qaarkood ay imaanayaan, laa yanfacu nafsan naf ma anfacayo iimaanuhaa naftaas iimaankeedu ma anfacayo maalintaas, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat inay rumaysay min qablu, min qabli ityaani alaayaat, aayadahaas oo calaamaadka saacadda intaysan imaan ka hor haddaadan horay u rumaynin, haddaan ilaahay rumaynoo haddaan dadaali, waxba ma anfacayaan yidhi ilaahay subxaana wa tacaala. Oo amase kasabat naftaasi aan shaqaysan fii iimaanihaa iimaankeeda iimaankaa dhexdiisa khayran wax khayra aan ku shaqaysan, iyaduna waxba ma anfacayso. Intaysan fursaddaas ku imaan oo sakaraadka uusan ku imaan oo saacadda qiyaamaha calaamaadkeeda uusan ku imaan, haddii naftaasi horay aysan u dadaali jirin oo xilligaasaan dadaali ay tidhaaho, ilaahay wuxuu leeyahay wax laga yeelayo ma jiraan, fursaddiina way soo xirantay. Qul waxaad ku tidhaha nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, intadiruu suga, xilligaas suga waaye. Haddaadna hadda aadnan istoosinaynin xilligaas oo fursaddu ay soo xirmayso, xilligaas suga. Innaa annaguna muntadiruuna kuwa sugaya ayaan annaguna nahaye, annaguna waan sugaynaa calaamaadkaas waaweyn Iyo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka abaalmarinayo, adinkuna sugow. Waa hanjabaad. Ina aladiina kuwii faraquu diinahum, diintooda kala saaray. Diintooda waxay u kala saareen diintii isku khilaafeen, qaybtooda qaybna way ka qaateen diintii, qayb kalena waxay ku diideen hawadooda iyo naftooda. Wixii naftu jecleedna way ka qaateen diintii, intii naftooda aysan jeclayna way ka tageen. Saasay diintii u kala qaybiyeen. Ina aladiina kuwii faraquu diinahum, diintooda kala saaray oo qaybna diintii ka qaatay, qaybna isaga tegey, oo sidaa isugu khilaafay, oo wakaanuu ahaaday shiyacan, kooxo noqday, haddana kooxay noqdeen firaq fara badan oo diintii isku khilaaftay noqday. Lasta adigu ma tihid Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam minhum kuwaas shiyacda noqday, kooxaha diinta isku khilaafsan noqday, fii shayin shayna ugama mid tihid. Wax aad maaragtay xaggooda uga tahay ood xaggooda uga raacayso oo xaggooda maaragtay adigu manaafica ood uga raacaysahay ma jiro. Waxay ku socdaan baatil, waxayna helayaan Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay aayaddan wuxuu ka digay diinta in qofku qaarna uu qaato, qaarna uu hawadiisii uga tago. Wuxuu kaluu Ilaahay aayadda uga digay in shiyac lagu noqdo diintii, oo qofku wixii hawadiisii iyo naftiisa waxay u qurxinayso iyo kooxdiisa waxay u qurxinayso inuu diin ka dhigto, oo uusan dhihinin meesha xaqu jiraahi waa xaggee, xaggee wax iga jiraan uusan dhihin, laakiin kooxdiisa markaas isagu uu baadilka ku raacsan yahay keli ah inuu markaa u xaqiliyo. Waa kuwaas kuwa laga digay oo Ilaahay uu leeyahay Nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam beriyaad ka tahay, iyaguna waxay kaa yihiin beri. Innamaa in kale maahane amruhum kuwaa shiyacda ah oo kooxaha noqday arrinkoodu ilallah, Ilaahay xaggiisu arrinkooda ahaa, Ilaahay u daaweeyey arrinkooda, Ilaaha ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kabacdi markii Ilaahay arrinkiisu loo daayo, yunabbi'uhum Ilaahay wuxuu uga warrami doonaa kooxahaas bimaa iladii kii uga warrami doonaa kaanuu ay ahaan jireen yafcaluuna inay sameeyaan, wixii ay samayn jireen jawaabteeda Rabbiyaa siin doona subxaanahu wa tacaala. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati, xaalad wanaagsan qofkii la yimaada, waa cibaadadii, salaadii, qur'aan akhriskii, tasbiixdii, wax uun khayra qofkii la yimaada, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falahu wuxuu leeyahay shakhsigaasi cashru amhaaliha amhaali alxasana, xasanadaas waxyaalaha la midkaa tobankeeduu leeyahay. Halkii xasanoba waxaa lagugu dhufanaa tobana lagugu dhufan. Hal tasbiixaad samaysay subxaana allah yaa tidhi 10 goor adigoo subxaana allah yidhi oo kale la mid. Hal mar haddii tilaab khayr aad u qaaddo Ilaahay tobanuu kuugu dhufan subxaanahu wa tacaala. Waa fadliga Ilaahay. Waman shaksigii shakhsigaasoo jaa'a la yimid bisayi'ati, xaaladda foosha xun qofkii la yimid, waa dembigii sameeyey, falaa yujzaa qofkaas lama abaalmariyo ilaa midlahaa midla sayi'a, xaaladdaas foosha xun iyadoo kale maahana wax kale lagama abaalmariyo. Haddii laakiin qofku dembi uu sameeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay halkii dembiyaa laga abaalmarinaa bis, 10 loogu dhufi maayo dembigii, laakiin xasanadii 10 loogu dhufan. Waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Marka qof bini aadama sidaa yeelaya waxaa la yidhaha walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik uu ahaa xadiiskii, walaa yahlik cala allah ilaa haalik. Qof halaagsamayo naar gelaya waa qof isagu janno diiday oo jannaba aan rabin. Qofka naar gelaya qof aan janno isagu rabin wey. Maxaa yeelay waxa weeye xasanadii ayaa waxaa lagugu dhufanaa 10 lagugu dhufan, sayi'adii aad samaysana iyaduna waxay noqotay halkii xabo halkiisaa laguu qori, wax lagugu siyaadinayo ma jirto. Marka waxay yidhaahaan culimmada salafku waxay dhihi jireen yacni khasira man ghalabat waxadaatuhu calaa casharaatihi, waxaa khasaaray qof yacni halkiisii xabo uu tobankiisii ka farabato ka adkaaday. U fiirso, hal xasanaad samaysay 10 lagugu dhufanaa, dembigiioo kali ah hadduu tobankaa ka farabato ka war, dembigii lagu siyaadin maayo, keligiis waa. Laakiin halkii xasano 10 noqotay. Marka waxay yidhaaheen khaaba wa khasira man ghalaba wuxdaanuhu calaa casharaatihi, qofkii waaxidyaalkiisu tobanaankiisa ay ka bataan, kaas hadda waa qof naar rabo, qof naar rabo wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii aan doonaynin oo Ilaahay ridihiisa aan rabin oo albaabadiiba asagu gacmihiisa isaga soo xiray waay qofkaas. Hal xasana lagu yani samaysay 10 lagugu dhuftay, dembigiina halaa lagu qoray. Halkii hadduu tobannaankaaga ka farabato ka war, halkii tobannaankaaga hadduu ka farabato waxa weeye walaa yahliku cala Allaahi ilaa haalik.
Qof uun halaagsamaa Ilaahay dushiisa ku halaagsamaysa subxaanahu wa tacaala, oo asagu naxariis iyo ridihii Ilaahay aan doonaynin. Walxaal ayaa masalka halkaas sayi'a laga abaalmariyaa, hum dadkii laa yudlamuuna aan la dulminayn. Ilahay ma dulminayo, isagaaba wax ugu daraayaba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalihii xasanaadka ahaa ayuu wax ugu dari Rabbi. Qul waxaa tidhaha Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, inanii aniga hadaanii Rabbii, Rabbigay wuxuu igu hanuuniyey ilaa siraadin, jid ayuu igu hanuuniyey, saas ku dheh, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Maadaama yacni aayaddan waxay jawaab u tahay qoladii kooxaha diinta ku noqday, wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay, kuwaas waxaa la yidhi ka mid maahid. Maadaama kuwaas yacni ka mid maahid lagu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay manhajka nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu amrayo inuu raaco. Qul waxaad ku tidhaa inanii aniga hadaanii Rabbii, Rabbigay wuxuu igu hanuuniyey ilaa siraadin, jid ayuu igu hanuuniyey, jidkaasoo mustaqiimin toosan, diinanuu Rabbigay igu hanuuniyey, diintaasaan anigu raaci, diintaasoo qiyaman ee toosan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii ayaa Ilaahay igu hanuuniyey. Ka beddel diinan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii uu Ilaahay igu hanuuniyey, xaniifan xaal uu yahay Nabiyullaahi Ibraahim mid diimaha baadilkaa ka leexday, taasaan anigu ku socdaa, manhajkaygu waa sidaas. Marka diinantaa hore waxaan ka bedelnay ilaa siraatin, ilaa siraatin oo maxalka ka nasbisan ayaan ka bedelnay. Ama waxaad ku nasbin kartaa ficil maxduuf ah, ficil maxduufa, ilaa siraatin mustaqiima Ilaahay igu hanuuniyey. Acnii waxaan ula jeedaa jidka toosan diinan, diinkaasoo qiyaman toosan, millata Ibraahiima ayaa Ilaahay igu hanuuniyey, diintii Nabiyullaahi Ibraahim, xaniifan xaal uu yahay Nabiyullahi Ibraahim mid diimaha baadilkaa ka leexday. Wamaa kaana ma ahayn Nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiintaa Ilaahay wax la wadaajiya ka mid ma ahayn. Qul waxaad ku tidhaha Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, inna salaatii aniga salaadayda iyo wa nusukii aniga camalkayga, cibaadadii salaadda ha noqoto qur-aankii aan aqrinayay, cibaadaadkayga oo dhan, iyo wa maxyaaya noloshayda, iyo wa mamaatii dhimashadayda, lilaahi intaasoo dhan Ilaahay u sugnaadeen oo Rabbiyaa iska leh. Noloshaydana Rabbiyaa leh, geeridayda Rabbigaa iska leh, salaadayda, camalkayga oo dhan Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Rabbi alcaalamiin, caalamiinta dhan rabbigooda ahaa, laa shariika wax shirka la ahna lahu lilaahi Ilaahay uma sugnaanin. Wa bidaalika almadkuur, kaas la soo sheego tawxiidka ah, tawxiidkaasaa umirtu aniga lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiin, muslimiinta midka ugu horeeya ayaan ahay oo laga doonaayo inuu jidka toosan isagu ugu horeeyo. Sidaas ku dheh layidhi, manhajkaas cad ayaan anigu ku socdaa ku dheh. Qul waxaad kalood ku tidhaahaa Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, agayra Allaahi Ilaahay kayrkiis miya abqii anigu aan dalbi rabban, rabbi xaal uu yahay Ilaahay kayrkiisa, ma Ilaahay kayrkiisaan anigu rabbi ka dhigana? Walxaal huwa Rabbigay rabbu kulli shayin, wax kasta rabbigiis uu yahay. Walaa tagsibu ma shaqaysato kullu nafsin naf kasta ifman dembi ma shaqaysato, naf kastaahi dembi ma shaqaysato, ilaa calayhaa dusheeda unbay ku dhibi, dusheeday ku shaqaysana, iyadaa isku dhibi. Oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, naf dembi shaqaysataahi ma jirto ilaa iyadaa isku dhibaysa un. Maxaa yeelay dhibka dembigaas Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma gaaraayo, ambiyadii iyo rususha Ilaahayna ma gaarayo, iyada unbaa ishalaagi qofka haddii dhibaato iyo dunuub ay samayso. Walaa tagsibu ma shaqaysato kullu nafsin ilaa calayha, yacni ifman mafcuulkiyaa laga xadfay. Walaa tagsibu ma shaqaysato kullu nafsin naf kasta ifman dembi ma shaqaysato ilaa calayhaa dusheeda unbay ku shaqaysana, iyadaa isdhibaysa. Saas u sheegaa la yidhi, saas ku dheh, haddaad qalloocatiin qalloocii adinka uunbuu idin dhibi. Walaa taziru mana xambaarato waasiratun naf dembaawday wisra nafsin naf kale dembigeeda ma xambaarato, naftaasoo ukhraa kale. Qofkii dembi yacni isagu sameeyana isaguu dembigiisii ku gaaban yahay. Bini aadamka qof walbaa dembi uu sameeyo isaguu ku kooban yahay, dembigaasi qof kale loo qori maayo, wax shaqaahuu ku leeyahay ma lahan, qof walbaa dembigiisa isaguu ku gaaray. Marka adinku hees halaaginina wey dadkiina qalloocan oo Ilaahay khilaafay subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kabacdi ilaa rabbikum xagga Rabbigiin ayaa marjicukum laabadkiinu ahaaday, xagga Rabbiyaad u laaban doontaan. Fa yunabi'ukum Ilaahay wuxuu idinkaga warrami Bimaa shayuu idinkaga warramay, shaygaas oo kuntum aad ahaydeen fiihi shayga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waxaad isku khilaafi jirteen oo adduunyana Ilaahaa idinkaga warbixin doona, oo waxa toosanna qolada toosanna sheegi doona, qolada qalloocanna naar xaggeeda u taxaabi doona Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weye jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa alardi, ardada kuwa isku dhaafdhaafa oo qoloba mar ay camirayso ayaa Ilahay idinka dhigay subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele innaga hadda ardada aqwaam fara badana looga horreeyey oo Khaliif ardadan looga dhigay oo camiri jiray, way baaba'eenoo waa dhinteen. Innagaa hadda haddana yacni camirnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dhigay inaan Khaliif ku noqonno ardadan gudaheeda oo ardadii aan camirno. Innaguna sidii kuwii hore ay u tegeen oo kalean u tegaynaa, kuwo kale haddana Ilaahay keenay ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca dunyada laga duubaayo, qolaba qolay bedeli un, jiilba jiiluu bedeli. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa alardi, ardada kuwa isku dhaafdhaafuu idinka dhigay, qolaba mar ay camirayso ardadii. Wa rafaca Ilaahay wuxuu kor yeelay bacdakum qaarkiin fowqa bacdin qaarka kale dushiisa darajaatin uu kor yeelay. Ilaahayna idinma simin, oo Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka inagu ma aanaan simin. Qola waxaa maaragtaa laga dhigay caalim, qaybna waxaa laga dhigay qayb jaahiliina, qayb waxaa laga dhigay kuwo caafimaad la siiyey, qayb waxaa lagu saliday oo lagu imtixaanay cudurro, qayb waxaa la siiyey adduunyo iyo maal, qayb waxaa laga dhigay kuwo fuqara ah. Ilaahay bini aadamkii ma uusan simin. Muxuu sidaa uusan Ilaahay idiin simin oo qaarkiin qaarka kale uga saramariyey? Liyabluwakum, in Ilaahay idin jarribo oo Ilaahay idin imtixaano, fii maa shay dhexdiisa Ilaahay uu idinku imtixaano, shaygaasoo aataakum Ilaahay uu idin siiyey. Wuxuu idin siiyeyoo nicmo ah ayuu rabaa Ilaahay inuu idinku fiiriyo oo idinku imtixaano. Midka maalka la siiyey waa imtixaanaya, faqiirka siduu ula mucaamaloonaya la fiiriyo. Maalka dhexdiisuu ku imtixaanan yahay inuu xaqa maalka ka bixinaayo iyo inuusan xaqii ka bixinaynin. Kan faqiirka isagana waxa la siiyey isagana waa lagu imtixaanay oo faqriga ah, oo wuxuu ku imtixaanan yahay bal inuu faqrigaa ku fasaado oo xaaraam uu ku beddesho oo xaaraam uu ku raadsado, iyo inuu faqrigiisa Ilaahay ugu sabro subxaanahu wa tacaala. Marka darajaadka waxaan idin kor yeelno Alla leeyahay liyabluwakum, Ilaahay inuu idin jarribo oo idin imtixaano, fii maa shay uu idinku imtixaano, shaygaasoo aataakum Ilaahay idin siiyey. Caafimaadku waa imtixaan, maalku waa imtixaan, cilmigu waa imtixaan, kuwa ka soo horjeeda iyagana aldaadoodana waa imtixaan. Qof walba imtixaanay ku jirtaa. Ina rabbaka, maxaa yeelay Rabbigaa, sariiculciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdeg badan yahay. Wa innahu Ilaahay lagafuurun, alla dhaafid badanna wuu yahay, Allahaasoo raxiimun ee naxariis badan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.